Gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga ayaa waxay maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyeen guddoomiyihii hore guddida iyo guddoomiyaha cusub ee guddidu dhowaan dooratay. Agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Maxamed Ismaaciil ayaa waxa uu sagootiyey guddoomiyihii hore, waxaana uu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Hay-adda maamul wanaagga cid meel dibad ka timi iyo cid ka baxaysa midna ma jirto. Dadweynaha horta taasaan u sheegaya inay yihiin komishankii u isbedelay uun, laba xubnood oo komishankiia inay xilkii la kala wareegeen oo guddoomiye cusub noqday xubin hore, guddoomiyihii hore xubnihii ka mid noqonayo. Intaas waa intaa. Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, muddada xilkaad soo haysay qaranka iyo hay-addanba wax badan baad u qabatay. Runtii taariikhdu baa ku qorin oo ku sheegin. Jasaakallah khayr baan ku leeyahay. Guddoomiyaha cusub waxaan ku rajaynayaa bismillaahi kariim xilka inuu kuu fududeeyo, oo runtii adigoo ahaa commission hore oo hadda meesha aan ku cusbayn, wax badan kuu bilaaban yihiin, wax badan og. Waxaan rajaynayaa inaad runtii si fiican hawsha uga soo bixi doonto.
Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga, iyo guddoomiyihii hore guddida maamul wanaagga Injineer Axmed Jaamac Maxamed ayaa waxa ay si wadajira uga hadleen wareejinta xilkani.
Injineer Axmed Jaamac Maxamuud oo dee in muddaha si fiican usoo hogaaminayay, u yara baahan in muxuu ahaye bal in yar uu dee hawlihiisii gaarka ahaana yara qabsan karo, tii shaqada qarankana uu wadi karo unbay hawsha ku timid. Waxaweyaan marka talada iyo aragtida iyo visionka iyo waxa meesha lagu hagaya iyo shaqada saynu u shaqaynaynaaba waa dee isla inagii uun.
Aad baan dee ugu faraxsanahay inaan xilka wareejiyo, maadaama guddidu markii hore ay dooratay, imakana xilkii dee guddoomiye cusub loo magacaabay. Aad baan runtii arrintaa dee fulinteedii ayaynu maanta u fadhinaa inu isugu nimi.
Gudoomiyaha cusub ee guddida maamul wanaagga Dayib Xaaji Aadan Axmed oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha uu qorshaysan ee uu qaban doono.
Gudoomiyennimaduna xil weynoo muxuu ahaa qofka saaran weeyaan, laakiin maaha wax lagu farxo la yidhaahdo waxbaa soo kordhay iyo muxuu ahaa qofku wax dheeraad ah iyo nafci dheeraad ah helay maaha. Runtii muddada qofku uu noolaanayaaba iska kooban oo waqti yaroo koobana, xafiiskan intuu joogana waqti yaroo kooban. Waxaan filayaa sidaa uu sheegay Axmed, wax alla wixii wanaagsanaa ee uu qabtay xafiisku waa arki doonaa haddii la yidhaahdo, qarankuna wuu la arki doonaa, waana wax la og yahay.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labada guddoomiye. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.